Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dardaaran saddex ah ee maalintii saddexaad ee bisha Dilxija. Caawa waxaan inoo dardaarmayaa saddex arrimood. Waxaan noo dardaarmayaa dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, khaasatan laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, Allahu akbar. Iyo waxaan noo dardaarmayaa alxamdu lilah, waayo Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah walaa axaba ilayhi alcamala fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maalmo Ilaahay agtiisa ka weyn ma jirto, camal la qabsadana Ilaahay uu jecel yahay Ilaahay subxaanahu watacaala aan ahayn 10-ka maalmood aynu ku jirno. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waxaad badisaan marka laa ilaha ila Allah waxdahu laa tahliil waxa weeye laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, watakbiiri waxa weeye Allahu akbar, wataxmiidi waxa weeye alxamdu lilah. Haddaba saddexdaa waxaan kusoo afartaa waxaan kusoo koobayaa xadiid uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yiri: lian aquula, inaan iraahdo. Nabiga wuxuu leeyahy: lian aquula, inaan iraahdo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar khayrun lii mima talacat ishams. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inaan iraahdo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, wuxuu yidhi afartaa eray inaan yiraahdo ayaa waxaa iga fiican ya maalin dhan Ilaahay subxaanahu watacaala uu maalmuhu Ilaahay keenoo dhan afartaa kelimadood inaan ku qaato oo aan iraahdo ayaa iigu fiican buu Nabiga sala Allahu alayh wasalam, ayaa fiican buu yiri Nabiga sala Allahu alayh wasalam, aniga ii fiican. Marka qof kastoo muslimna waxa u fiican maalin kastoo u dhalata inuu ku qaato afartaa eray uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam isagana jeclaa, uu jeclaaday inuu maalin kastoo Ilaahay keeno uu markaa yiraahdo. Marka idinkana dhaha, baaraka Allahu fiikum, afartaa eray maalmahan aynu ku jirnana badiya. Nabiga ayaana nagu yiri badiya. Idinna waxaan idinka codsanayaa inaad badisaan, dadkana aad ku baraarujisaan, waayo dadka aad ugu yeeraysaan naftirkooda hadday sameeyaan ajir baad ku yeelanaysaan, idinkoo sameeyey ayaad lamid noqonaysaan, laba ajirna waad qaadanaysaan. Baaraka Allahu fiikum. Aan badino laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir intaan ka akhriyi karno, alxamdu lilah intaan dhihi karno, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allahi alcadiimna waa dhihi kartaan. Sidoo kale laa xawla walaa quwata ila billah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, laa ilaha ila Allahna badiya. Laa ilaha ila Allah, lian aqula subxaana Allah inaad tirahdaan, walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, afartaa eray badiya. Baaraka Allahu fiikum. Intaad ka akhriyi kartaana fadlan ka akhriya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.